Dignitigayga iiga qaalisan, wallaahi iyo bilaah, intaan nin ag tagay inaanan ugu baryayninin. Waxaasa war waxaasaan u socdaayaan le, waxaan baan rabaa af musan iyo afgaal af aan kaa helo. Hadduu miicmeeceeyo soo ma ahan, albaabkan halhaleel uga boodiya. Maalintayda baa haddii Allaha awoodale aan suganaya, weliba maalintayda ku dayan maya. Inta u qabto siduu asaga ii galay uma galaya, si fiican inta u sooraa waxaan dhihi lahaa: hadaaf waxaad rabtaa soo kan ma aan ahaa, dhaqaaji. Dowladnimada ma yaqaanaan, dhisankeeda ma yaqaanaan, mid walba waa reer miyi. Maxaan cunaa ah? Baatiga aan qabaa inta dhaqado baan gashanaya. Ayaga dhan Abshiruu baa gabar yar. Abshiruu hormoonka, midka hormoonka naasa naagaha inta ku badan naasaa ka butuc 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 butucsiya naaga. Markuu socdana barida baq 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 uu ka siiya, labada baryood baa isgaraaca. Weligay nin isgoynaya asagaan ka arka. Waxay nimanku jimka qaadaan halka iyo halkaasaa isku dhagaya, markaas ilaa hormoonkia ku badan labada naasood baq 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 dhuq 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 asagoo siinayo ordahay kaas u xiran. Waxaa lagu leeyahay dowladii baa dooshay. Kuwana waxay ku leeyahay in Alla noo sahlo. Haa, hebel Jaamac baa wuxuu noqonayaa meeshii uu fadhiyey, magaciisa fadhi. War waa been, expire weeye. Wax la yidhaah baarlamaanteeri ma jirto. Waryaa, waa wiilka madaxa dhuuban loo shabaabka dilaaga ahaa, madaxa ay furan. Waryaa, waa expire. Wax la yidhaahdo guddoomiye baarlamaan oo aad noqonaysa waa yantii. Hadal baa kugu taal, dilaayahow qarsoonoo dadka diyaaradaha ku bamgareeya. Ninkaas iyo niman badan Ilaahay maqaadirta jinnigaygaa neceb. Odagaan Xasanoo rahbooda aad moodid, rahboodaa kud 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 uu yidhaahda odaga xunkaa sidii raa ordaya, laba lugooda qarafana saas isku daba dhiga, baxaaf baxaftoo kafeernimada wuxuu kaga dara foolxumada. Wallaahi iyo billaah, mararka qaarkood saasaa inta u fadhiya, Ilaah uunkaaga ku diin male. Ilaahayoo, Ilaahay intaan ummad suubiye aan arka, Ilaahayoo kanba ilaahba kanaa madaxweyne noo, kanaa madaxweyne ummad Soomaaliyeed mas-uulkood maba qaadi karo. Aadan garan garafin waha waaye, waha waaye. Aniga dadka ii du'eeyey hal hal nin ah oo khudbadiisa intaa fariisatay aad dhamaysan karta kuma jirta. Waad lalaboonaysa. Abshir u fiiri, laba kelmadood isma daba dhigi karo. Candhaweynida fulaynimadu kaaga jabdhiga. Maxaan ku idhi? Candhaweynidu fulaynimadu kaaga jabdhiga. Waa fulay, laba caniyo laba candhoo waaweyn lulahaya. Walle naagtaad qabtidaan wax kaa dheefin, culays ma ogi bal kugu dhacda. Laakiin kursigaa mar dambe kuma soo noqonayso. Waa lagu sheegay, kuwa xildhibaanada kula ahna waa ogyihiin inaadan Biyomaal biyuur ah aadan ahayn. Maxaa iga gala? Waa isku kandirayaa maanaha maxaan hayaayo kale. Ha 500 iyo sheegataad maqli jira, 500 iyo sheegataad ku tahay. Kuwa adiga kula jooga guriga kula joogi jiray, gurigii dhammaaday kuwii kula joogi jiray baa ku sheegay inaadan Biyomaal sax ahayn, kursigana qalad uu kugu yimid. Candhaweynow, maxaan ku yidhi? Waryaa naasa weyne, Abshiru naasa weyne, hormuunka naagaa ninka uu ku badan yahay. Maxaan ku yidhi? Ma ihid Biyomaal biyuur ah. Waryaa, kuwa kula joogo ku yaqaanaa keenay soo sheegay Sacdiyo ciddooda inaad qawsaar u ahayd ariga u raacayo lo'da. Maxaan ku idhi? Waxaa soo miranaa lagu leeyahay madaxweynaa jooga, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka kan waxaa weeye. Haykalka ay ku fadhiyaan ma yaqaan. Naaguhuna waa ma igala, nin hiraabi ma igala, Abgaal ma iqaba, Habargidinu ma iqabta, ama jid lamar ama jidin la cun. Ayaga dhan waa jidi. Maxay galaan jidin cunkooda iyo jid lamarido? Qofkaan saaxiib la noqona waa la soconaya, qofkii kale laga weecanaya. Maxay galaan? Maxaa iga qusay? Who cares? Ani qofkii anigu saaxiib aan la ahay qabiil uma fiirinayo, waa raacaya. Wiilka jare, gabadha jareer weynaa saaxiib la noqonaya oo la sheekaysanaya, waa walaashay. Gabadha Raxanweyn waa walaashay. Gabadha Daarood hadda ayeeyadanimada markii laga tago, ehelada markii laga tago, ayaduna waa walaashay, horaan u raacaya. Gabadha Hawiye fiican horaan u raacaya, laakiin anigu raaci maya. Kana kula seexday, maxay galaanina jiifkiis adna asna intaasay meelaha dhowgeynaya balada ku dhacay. Yaa maxaa idi iri? Reer hebel baa ku qabi jira kaxishood. Maxay galaan reer hebel?
Reer hebel ma meeshaanay maceelkaanay wada shubi jireen reer hebel? Ya been idin ma sheegayo. Ninkan anigu wax isku darsanay, ciddiisa waxba igama gelinin. Maxaa iga gala ani? Aniga ninkaanaa shaqo isku leh, maxaa gala ani cidda? Kuwa badanoo saaxiibaday bay dhegaysanayaan, waxba igama gelin ani, wallaahi iyo billaah. Ninka markaa la heshiinayana waa u sheegay, adeer, qabiil qabiil iyo waxaas waxba igama gelina kara, ciddayda iyo kursigaa looga kacay iyo halkaan hana maxaa igala ani kursi qabiil? Ma isla joognaa? Haa, taaseed meel haddaan ugu imaaday ixtiraamaan, anna waa ixtiraamhayaa. Ha, hadday bannaankaa maraan, bannaankii bannaankiisaan maraya, maxay qusay aniga? Laakiin Xasanaan daba joogaya, Xasan xagla qaroof, cagaha buquf baqaf buquf, siigada tuur tuur, siigada siigada tuur, aan daba joogay ama mara xuno foolxumo badan qaba. Na Allah idinku taab, wallaahi oo bilaahi ka tah. Hadduu caawi yidhaahdo mulku duniyaan ku siinaya, uqsima bilaahi alcadiim inaana raaci dhidhidh. Asaabuuna daba joogaan, waa daba joogaan, waa daba joogaan. Ayagaa meesha isku caynayay. Reer Laascaanooda waxaan arkayay wiilkay soo dirsadeen shalay u jawaabayay. Soomaalinimadu ha idin deeqdo, qabiil cidna waxba ma tarayo. Dadku markay idin yimaadaan meeshiinaa magaalo idiin noqonaysa. Inaad dadka la dhaqantaanna isku daya. Qoladaa Raxweyn ayagaaba Hawiya Hiraab niman la yidhahdaaba gumaysi ku haya, ayagiyo Biyamaal oo ayagiaba tabcaan ah. Ma fahamta? Cidna idinma soo socotee, hadal yuu idinka tegin shacabkow. Hadda ka hor mar baan u malaynayaa inaan waa idinla hadlay. Shalabay dhaba dhagax baa la dhigay ilaa wadii la dhisaya, caloosha iga soo dhacda. Dadka attentionkoodaa la raba in lagu jeediyo. Aadan uunsi shide habeen hore dhan uunsi tumaay. Aniga wahwaaye armaa la idiida, aniga wahwaaye armaa la yeela, aniga wahwaaye wahwaaye wahwaaye. Asay habrihiina sharaxa ka daba tumaaya, sharax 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 baa sharax sharax sharax. Soo asna wuxuu is yidhahdaa aniga wahwaaye wahwaaye, way haayeen way haayeen. Laamiga ciddaa Laas Caanos maxay ahayd joog degan so maxay ahayd Somali State miyuu ahaa? Waa laba habeen baan u malaynayaa inaan waa la hadlay. Labadaasna waxaan ku iri jidna la idiin dhismayo, Xamsana waxba idiin qaban mayo, been yuu idiin sheegin. Haddii aan hadalkaygaa uu been noqdo waa idin xaal marinayaa baan ku iri. Haddii uu hadalkaygaa run noqdona imaga wixii lama qabanin tiiteed. Dadkan magaalada Muqdisho jooga ee siyaasiyiinta ana been yay idiin sheegin. Dadkuna waa dad wada dhashay, kuwaa koonfurta jooga iyo adiguba dadku waa walaal. Dadku markay isdhex galaanna ganacsiga iyo ilbaxnimada iyo xadaaradaa la isku darsada. Haddase Koonfur Galbeed idinma soo socoto, waxba makarofoonkana yuu idiin qaadanin, la idiinna dhiibin, walaalihiina la idinku dirine. Ayagaaba niman Hiraab la yidhaahdo tuugaay kor fadhiyaane, faatixada u soo mara. Nimanka siyaasiyiinta ah oo dadkaa isku dirinina. Wiilka Laascaana haddii la tago waa guri Soomaaliyeed, waa guri ummadoo dhan ay wada leedahay, dadka deganna waa dadkayagii. Nimankiina siyaasiyiinta ah oo dadka qabiil ha isugu dirinina. Firdhiyow, meesha aad dhex fadhidayna niman Hiraab la yidhaahdo, siyaasiyiin Hiraab la yidhaahda dalkan xoog ku qabsatay. Biyomaal gabar gabar gabadheed hadday sakaadna Biyomaalow taga, ayada taga, raaca nimanka dalka difaacaya, raaca. Firdhiyow, Cali Cali Kamasweyne waa Xasan ina adeerkiis. Wixii meesha ka socdana shalay waa u jeeday. Waxba ha istuurtuuriyeynina. Dadka la soo celiyo waa la soo celiyo. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawow. Dadka la soo celiyo waa la soo celiyo, qolo soo celidayba adna qolo gaar ah u tubaraacin. Dadku waa walaalo, ha la isku soo dhaweeyo ummadda. Anu adigu intaa kuu dhaafi maayo. Aw Firdhiyo, maxaa soo haray? Jid baa la dhisayaa baa lay jid Raxweyn aawa Biyamaal raaca, iska soo qaada waxa idin yimid oo dhan guryahooda u soo dira. War aniga gal muranaan deganahay, aniga xataa kuwayga gal muran ka yimid soo raaciya. Ha qof kasta ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, dalka dibadiisa kuwa joogana, hantida iyo wax walba waa inay wiilasha la kor tagaan. Ganacsadayaashooda dal iyo dibad saad u joogteen waa inaad wiilkiina ciidanka ah Kiisa ah iyo madaxweynihiina aad la idin arko dad jira inaad tihiid. Waryaa, shir baa mar dhow la gelaya oo caalamka la wada gelaya, kuraastiina iyo idinku matalaya. Aadan Garam Garam waxba lama joogo, 40 shilin iyo calooshiisa qaadanaysa wey. Cid idin matalaysa male. Kii diyaaradaha idinku kiraystana ciddiisii inta u yeertay inuu qur-aan hala isaaro aan hela kursiga, kursi expire oo dhammaaday. Qof kasta oo Raxweyno, shalay wixii la idinku dhigay ogaada. Xasan shalay lib idinkama qaadanin, asaguna asagoo burbursan oo yaa Alla intaa in la ku fakaday buu cararay. Kii dheeraana lug buu ka murgocdo, waa ka caawa jiifa, waa ka asagoo ooyaya jiifa. Caawa shacabka Koonfur Galbeed galab walba bartaasaan idiin soo fariisanaya. Barbarkay ka baxdo waa bakayda qabeen. Waa in la soo saaraa Shabaab tuuga la idiin keena Baydhaba la idiin keenay, waa in la soo bixiyaa. Ha dowladda Etoobiya waa in ay ogaataa inuu Aadan Garam Garam iyo Xasan Sheekh all of them say u dhan yihiin inay Shabaab yihiin. Ha waa inay wiilashaas caawiyaan oo daawada ku caawiyaan oo maxay itoon rasaasta ku caawiyaan oo waa inay wax walba ku caawiyaan, because brother and sister aan nahay. Nin caalamka lama arag wadankiisa inta diyaarada lagu bamgareeyo oo mid kaloo Soomaaliya uu ku bamgareeyo. Weli waa taariikhda mid dhiman. Koonfur Galbeed wax la idinla haray lama arko. Dacdacsi la idinla yimid, diyaarada la idinku garaac, awood la idiin sheegay, ninkiina iyo naagtiinaana bartaa idin dhigta iyo halkaas leefitaanka ay wax walba saa u leefayaan. Adeer, furinta, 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 furinta waa inaad gurigiina adigu difaacdaan. Aabbihin dhagaha ka wasee, may maqlaysaan? Guryihiinna waa inaad difaacdaan. Anuu saaka meelaan ka hadlo iyo meel kale ma taagna, gabadhaydii baa xabsi ku jirta. Wallaahi oo bilaahi, Xamar haddaan joogna tabinkaasaan u hadli lahaa, tabinkaasaan u hadli lahaa, because aniga geeridiyaa ii haya Ilaah. Maalintay tayda gow tiraahdo waa dhimanaya. Fariistaan dhila xaaraan iyo xaaraanta loo waayay, wada dhiiqada iyo xaarka dhex fadhiya. Xasan Moryaan Xamar maa dhiso? Maxaa ka jira Baydhabo iyo Xudur iyo Waajid iyo Masagada inta ilaa Etoobiya ilaa baalkii loo dhoofiyo? Warjidadku rabaa inuu idinka dago, idinka xiree. Asagaa Shabaab idii soo wadee, soo dareeriya ciyaalkan yararka. Ordo dareera dheh. Nin walbana ciiddiisaa u hilinaysa, ciiddiisa. Dalka adinkaa iskale. Ciidamada Daraawiishta wiilasha ah gabigiin waa inaa israacdaan. Waxaan arkaya wiilkii ugaaska ayoo sheeko jilicsan ka hadlay madaxweynihii. Waryaa, madaxweyne maana, dayuuskii hore dheh. Aa wiilka afayeenka Koonfur Galbeed, wasiirka afayeenka u ah, ii sheeg, Lafta Gareen madaxweynaha, waa inaad tiraahdaa dayuuskii hore. Mar dambe ayaana war jilicsan idinku arkin. Afaan af afkuna af buu kaa celiya, gacantuna gacan bay kaa celisaa. Kal baqday leeyihin, wallaahi baysan kal xishoota lahayn. Ciddaan anigu waa aqaanaa kal baqda yadda markaad ku dhifatid oo isku dhifatin baa saaxiga kula keenaya, ay beri ku leeyihin walaalaan nahay. Laakiin intaad saa uga gabanaysaan oo laydinku dhaga hadlayo, diyaarada iska daaya gabdhihiina sida Baydhaba loogu fuulay baa adinkana laydinkugu fuulaya. Shanta nimaysa, shantaadu nimaysa kaa reebina, sharci kaama reebo. Galab walba bartaasaan soo fadhiisanaya. Koonfur Galbeed waa inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed adinkoo sidaan aad keentaan filada soo saara qashinka wada dugaagga ahoo meesha laysugu wada keenay. Salaamullaahi calaykumna.